Wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Saraar oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Caynabo oo kulan warbaahineed ku qabtay xarunta wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar ayaa ka hadlay xanuunka xumadda oo muddooyinkii u dambeeyey ka jiray gobolka Saraar, islamarkaasina ay dad u dhinteen, qaar kalena ay u jiifaan. Waxaana mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka iyo madaxda dowladda hoose ee degmada Caynabo ay sheegeen inay qaadayaan olole ballaadhan oo lagaga hortegayo khatarta kaneecada oo xanuunkani faafisa. Waxaana mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadku sheegeen inay diyaariyeen kooxo iyo agabyo kala duwan, kuwaas oo lagaga hortegayo xanuunka ay faafinaysa kaneecadu. Mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale tacsi tiiraanyala u diray ehelada iyo qaraabada dadka u dhintay xanuunkan xumadda. Waxaana halkaasi warbaahinta kula hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar, Dr Cali Nuur Xaaji Cabdi, agaasimaha cusbitaalka magaalada Caynaba, Dr Mustafa Maxamed Maxamuud Dhegey, agaasimaha waaxda wacyigelinta ee wasaaradda caafimaadka gobolka, Cabdiweli Salebaan Ismaaciil. Waxaana fariimo wacyigelineed oo ku saabsan xanuunka xumadda iyo waxyaabaha lagaga hortegi karo ay u direen bulshada kala duwan ee ku dhaqan gobolka Saraar.
Kolley maanta hawl baynu halkan u joognaa aynu ugu talagalnay howlihii inagu yimi inaynu wax badan, maxaa la yidhaha, waxaynu ka qaban karayno ka dowlad hoose ahaan iyo ka wasaarad caafimaad ahaanba aynu iskaashanno, oo wixii markaa aynu u qaban karayno dadkeena xanuunka ku yimi aynu u qabanno. Awalan waxaan uga tacsiyadaynayaa ciddii dhimatay ee inaga geeriyootay xanuunkaasu dilay. Waxaan leeyahay Ilaahay samriya imaan ha inaga siiyo, eheladii iyo qoladii dadkii inooga sii dhowaana Ilaahay samriya imaan ha inaga siiyo. Runtii waxaan leeyahay dadka xanuunsanaya ee u jiifa iyagana waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad ha siiyo, nabadqabna Ilaahay kaga kiciyo. Waxaanu maanta isugu nimi shirkan laba geesoodkaa inaanu ka howlgallo oo fariin wacyigelina halkan uga dirno bulshada reer Caynaba, si ay noola, maxaa la yidhaha, hawshaa aynu u yarayno, oo Ilaahay dee wuxuu qoray ee ku dhimanaya way ku dhimanayaan, laakiin aynu inagu gamcaha iska qabsanno oo ka wasaarad caafimaad ahaan iyo ka dowlad hoose ahaanba aanu ka kacno yaan runtii go'aansannay. Hawshaasu maanta waxaan leenahay reer Caynaba, dee dadka inaga dhintayna waa dadkeennii, kuwa xanuunsanayaana waa dadkeennii. Waxaa loo baahan inaynu gamcaha isqabsanno, in qof waliba gurigiisa ka shaqeeyo, in qof waliba intuu mas-uulka ka yahay ka shaqeeyo. Waxa aan maanta ugu talagalnay in aanu, maxaa la yidhaha, wixii aanu qaban karno qabanno, hadday buufin tahay iyo hadday, maxaa la yidhaahdaa, marakaneecooyin aanu qaybinayno oo aanu iska kaashanay labadayada section ay tahay, iyo haddii ay tahay, maxaa la yidhaahdaa, in aanu shaybaadhadii iyo qalabkii lagu shaybaadhayay xanuunkan wixii keenayay lagu ogaanayay aanu keenno, oo iyaguna maanta diyaar ay u yihiin, oo qalabkii maanta qof kasta oo xanuunsanaya aanu ka codsanayno inuu isjeegareeyo, inuu free yahay, inuu ugu tegi doono cisbitaalka Caynaba.
Marka saad ka warqabtaanba, xanuunkan intii dambe magaalada ka jiray waxa uu ahaa xanuun xumada. Waxa xanuunkaas sida aan iminka xogta ku haynana xanuunka sababaya uu yahay xanuun la yidhaahdo dengue fever. Marka dadka waxaan doonaya inaan fahansiino xanuunkaas dengue fever la yidhaahdaa inuu xanuun ay keenayso ama ay gudbiso, aan idhaahdee, kaneecadu uu yahay. Marka kaneecadu soo gudbisaa waxa weeyaan qof qaba xanuunkii ayay qaniinaysaa, dabeetana waxa weeyaan way kasoo qaadaysaa qaniinyada ay qanintay, waxayna qaniinaysaa qof kale oo markii hore iska ladnaa. Dabeetana saas buu qofkii, labadii qof xanuunkii ugu kala gudbaya. Vector borne disease ayaa la dhahaa. Waana marka halkaa waxaad ka fahmaysaa, intaan qodobkaa dhaafin, muhiimadda ay leedahay kaneecadu xanuunkan ay ka leedahay oo ah waxa dadka u kala gudbinaya. Haddii aynu fahnay in kaneecadu ay tahay waxa xanuunka gudbinaya, dadku waxa aynu usoo jeedinaynaa inay sameeyaan wax kasta oo ay kaneecada kaga hortegayaan. Haddii ay tahay inay si shakhsiya isaga ilaaliyaan, oo ah qofku inuu xidho waxyaabo gacmuhu, tusaalahaan gacmihiisu aanay muuqanayn, lugaha oo kale u sharbaada ku xidho habeenkii iyo oo kale ama maalintii qofku markuu seexanayo inuu mara kaneecooyinka daweysan haddii uu heli karo, haddii kalena kuweenan kale caadigaaba ay iska xidhaan. Markaa taasi waa sidii shakhsiga qofku iskaga ilaalinaya. Sidoo kale waxaa muhiima xaafadaha iyo faamiliyada iyo communities siday u dhisan yihiin ay meelaha.
Biyuhu fadhiistaan oo kale, ay biyihii haddii ay jiraan biyo u dhow oo kale, ay biyihii iska naafta iskaga shubaan ama iska sii daayaan. Ceelasha oo kale, suuliyada oo kale, aynu iyagana hawl ka qabano oo ama wixii biyo lasii deyn kara lasii deeyo.
Ujeeddada aan maanta isku nimi waxa weeyaan inaanu dirno baaq wacyigelin oo ku saabsan xanuun intii badnayd muddadooyinkii u dambeeyey nagu soo noqnoqday oo gobolkeena ka jira. Xanuunkaas oo ah xanuunka loo yaqaano dengue fever oo ay keento kaneecadu, sidoo kalena ah seasonal oo waqtiyada qaar yimaada, sida waqtiyada roobaadka oo kale inta badan u badan. Waxaan ogeysiinaynaa bulshada ku nool gobolka Saraar iyo degmada Caynabo iyo nawaaxigeedaba inuu xanuunkaasi jiro, in uu sidoo kale uu saameynayo qof kasta oo ay qaninto, maxay ahayd tole, kaneecadu, oo aan lahayn da' gooniya, oo qof kasta, maxay ahayd tole, xanuunka ay saameyn karto, sidoo kalena ay u gudbin karto qofkii xanuunsanayay markay kaneecadii kasoo qaado, qof kale oo caafimaad qabana ay u gudbin karto. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in xanuunkaasi aanu wixii awoodeeda ah ee wasaaradda caafimaad ahaan iyo dowlad hoose ahaan iyo maamulka gobolka o dhanna aanu iskaga kaashan doono oo aan, maxay ahayd toolay, samayn doono. Sidoo kale waxaan samayn doonaa wacyigelin ballaaran.
Ugu dambeyntii, maayirka magaalada Caynaba Maxamed Heybe Maxamuud iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay ka dowlad hoose ahaan ay wasaaradda caafimaadka kala shaqaynayaan ololaha lagula dagaalamayo kaneecada faafinaysa xanuunka xumadda.
Ilaahayna aan la kaashanno. Dee kaneecada waxay ku dhashaa oo hoy u ah meelaha suuliyada iyo meelaha qashinka iyo meelaha biyamareenka ah, meelaha bablikada ah ee biyamareenka ama biyuhuna ku jiraan ama ceelasheenna waa la garanayaa si loo qaabilo oo dee dowladda ku shaqaale, dowladda hoose mas-uuliyaddeeda leh iyo wasaaradda caafimaadka iyo intii public wixii muuqanaya. Laakiin guryaheenna qof waliba waajib waxaa ka saaran yahay guryaha wixii kaneecee ku jira in maaragtay lala dagaalamo oo la ilaaliyo, oo suuliyada iyo qashinada daaradaha ku jira iyo musaska ku jirana isku mar aynu la jaan qaadno. Taasaanu aada idinku wacyigelinaa dhammaanna. Waxa weeyaan dee degmada Caynabo waa saldhiggii gobolka. Run ahaantii waxa weeyaan waxay wada khusaysaa wacyigelintaasi gobolka oo dhan iyo magaalooyinka oo dhan. Xanuunkaasi wuu ka jiraa sida naloo sheegay. Waxaynu ku talagelaynaa wiiggaa soo socda, haddii Ilaahay idam ka dhigo, inayna waxba kala hadhin arrintaa maarata isugu geyno. Annaga dowlad hoose ahaan dee shaqaalihii waa diyaar. Wuxuu iman doonaa xaafadaha, wuxuu la shaqayn doonaa guddiyada xaafadaha iyo dadka mas-uuliyiinta. Qof waliba xil baa ka saaran. Waxaanu codsanaynaa oo codsanaynaa oo ku celcelinaynaa in arrintaa maarata aynu labada gacmoodba isugu geyno.
Ilaahay baynu uga mahadnaqaynaa. Mar labaadkana waxaan tacsiya tiiraanya u diraynaa runtii ehladii iyo qaraabadii runtii ay ka baxeen xanuunka dadkii Ilaahay ku sababay saddexdii cishe u dambeeyey runtii dee u dhintay ama u baxay xanuunka isaga ah ee nagu soo kordhay. Intaa kadibna waxaan u mahad celinaynaa isuduwaha runtii iyo howlwadeennadiisa. Waxa weeyaan dee hadalkii waa la dhameeyey. Waxuun baan ku xoojinayaa uun dee awaamiirta dhakhaatiirta iyo dadka aqoonta u leh runtii ay bixinayaan inaynu runtii u hoggaansanaano, oo bulshadu runtii aanay dee sidaa looga warbixinayo xanuunka ee runtii loo hagayo runtii ay u dhaga dharaaracsanaadaan oo runtii ay soo dhoweeyaan awaamirta dadka aqoonta u leh runtii caafimaadka. Qodobna waa qodob runtii anagu aanu aadka ugala shaqaynano, horena aan u wadnay, oo ah qodobka nadaafadda iyo buuxbuuxinta iyo buufinta iyo suuliyada. Iyo dee xilligani waa xilli roobaad weeyaan. Marka xilli roobaadka runtii iyo bahashani dee waa walaalo. Marka arrimaha inaanu sii wadno oo sii laban laabno ayuunbaa runtii annagana ka dowlad hoos ahaan iyo maamul ahaan gobol iyo degmaba runtii deena saaran. Awaamirtaana runtii aynu dhaga furnaano oo aynu soo dhoweyno.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.